Waxaa jira musharaxiin xilka Puntland u tartamaya. Dee Asad Diyaano hadday taageerto Fihimo Quuje, dee diinta kama bixin. Deni iyo Asadba waa laba nin oo Cismaan Maxamuuda. In lagula yaabo ama lagu dhibsado ama lagu eedeeyana maaha. Dagaaladu way dhici jireen. Gaalkacayo meesha la dhaho waxaan xasuustaa gabay ahaa: daba rogato xeerkan dhigtay iyo xarakadan geystay, xabaddan Hawiye kaaga riday, maxishmadin wey. Ma arag sida runtiiya Dhulbahantee iyo Harti kale oo ku lub sheeganaya Gaalkacyo dagaalada ka dhacay ama gabdho ugu lub sheeganaya, wallaana nu arag, taariikhna kuma hayo, horena waa waxaan inoo dhex marin. Waxaan hadalka u caddaynayaa qabiilka Cumar Maxamuud lama oran karo Fihima ayay u siman yihiin maageeda ama raalli ka wada yihiin. Waa dadka aan tilmaamo qabiil riyaqale nin baa u soo jiido. Waa dad adigu aan taariikhda iyo nolosha iyo dhalashada aan aada u dheerarinayn. Waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo maanta laba qodob, anigoo ah Abwaan Faarax Cali Nuur. Qodob waa Fihiime iyo beesha Cumar Maxamuud oo laleeyahay waxbaa dhex maray, laakiin aniga aan munaasib ila noqon, iyo qodob Kabtan Ayuub iyo Yaaquub. Laba kelmadood oo kookooban aan rabo inaan idhaahdo jananka. Bismille, aan ku horeeyo Fihiime Quuje. Miidiyaha waxaan ka maqlayay Fihiime Quuje iyo Cumar Maxamuud baysaya. Hadalkaasi aniga igama daadegin. Cumar Maxamuudna waa reer qarana, waa reer ballaadhan. Fihiimana waa gabadh Hartiya oo Dhulbahantaa oo Maxamuud Garaada Siyaad Maxamuud. Hadalkaasi aniga markaan miidiyaha ku arkay wuxuu igu ekoonaaday inuu yahay dil qabiil. Inta magaca Cumar Maxamuud adeegsanaysa oo Fihiimo ku maagaysaana inay qabiilka wax u dhimayso ayaanu arkay, oo gabadha ceebaheeda iyo aflagaadooyinkeeda tilmaamaya. Misna dadku hadduu laba gaadho ama saddex gaadho ama afar gaadho, waxaa lagu matelaa waa qabiil oo de kuursood baa la dhahaa. Oday raaligelin ka bixinaya oo ka hadlaya Burtinlena waan arkayey, laakiin Cumar Maxamuud de isim baa ku jira, waxgarad baa ku jira, aqoon-yahanaa ku jira, laakiin riyaqale nin xun baa u soo jeedaa la yidhi qabiil. Dhowr qof haddii ay feker Cumar Maxamuudnimo isku urursadeen, waxaanu leenahay war magaca Cumar Maxamuuda Fihiima u isticmaasheen, magacaasi qabiilku dil ku yahay in gabadh iyo laysku beego qabiil. Qodobka labaad, Fihiimo Quuje dalka siyaasadaha ka jira Puntland oo Harti ama intii wada dhisatay Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Kursigana wuxuu fuulay mid maaga, mid caaya, mid u mahad celiya, waxaba wuu arkay. Waxaa ii muuqatay inaad ka difaacaysaan Deni. Denideed waa dadkii doortay, waa dadkii madaxweynaha u ahaa bay ka mid tahay. Waxaa jira musharaxiin xilka Puntland u tartamaya. Dee Asad Diyaano hadday taageerto Fihimo Quuje, dee diinta kama bixin. Deni iyo Asadba waa laba nin oo Cismaan Maxamuuda. In lagula yaabo ama lagu dhibsado ama lagu eedeeyana maaha. Asadna dalka dunuubna kama gelin, dembina kama gelin. Wax Fihiimo Quuje lagu eedeeyana dee ma uusan samayn. Waa haldoorka Harti, waa haldoorka Puntland, waa dadka u taagan xilka Puntland. Qofkii taageerana dee in lagu eedeeyo aniga waxaan u malaynayaa in laga qurux badan yahay. Fihiimo Quujena taageerada Asad iyo xusbiga Mideeye dee diinta kama ayan bixin, kumana ceeboobin, wayna ku mahadsan tahay. Isna haldoorka tartamayo oo xilka Puntland u taagan buu ka mid yahay. Bulshaduna sida Deni loo doortay bay u dooran doontaa haddii Ilaahay idmo oo uu calaf ku yeesho kursigan inuu fuulo. Laakiin in gabadh inadeertiisa oo ehelkiisa oo taageertay in la yidhaahdo dee xadkay dhaaftay, arrintaas waxaan u malaynayaa inay tahay meelka dhac. Qodobka labaad, Laascaano waxaa ka dhacay dagaal.
Dagaalka ka dhacay ninkii ammaan ku doonaya oo raba in lagu ammaano, ammaan kaga heli maayo Laascaanood. Wax ammaanu kaga helayaa ma jirto. Waxay ahayd waajib uu leeyahay Harti kii soo gurmanaya iyo kii wax ku darsanaya iyo kii qarash gelinaya iyo kii nafya maalba gelinaya, wax waajiba. Kii aaminsan ciidda inuu leeyahay, dalkiisana difaacanayay una halgamayay, waa mahadsanta, wuuna og yahay inuu dalka leeyahay. Laakiin kii rabay in lagu ammaano, waad soo lugooday, waad soo lugoday. Laakiin ciddii Laascaanood ka qayb qaadatay oo arkaysa inay leedahay, ma odhanayso Fihimo Quujaanu ugu abaal sheeganaynaa. Laascaanoodna ciddii difaacatay ama ka dagaalantay, naf iyo maal ku bixisay, wax abaaloo loogu hayaa ma jiro. Dalkeeday difaacanaysay, dalkeedayna u dagaalamaysay. Dagaaladu way dhici jireen. Gaalkacayo meesha la dhaho waxaan xasuustaa gabay ahaa: daba rogato xeerkan dhigtay iyo xarakadan geystay, xabaddan Hawiye kaaga riday, maxishmadin wey. Ma arag sida runtiiya Dhulbahantee iyo Harti kale oo ku lub sheeganaya Gaalkacyo dagaalada ka dhacay ama gabdho ugu lub sheeganaya, wallaanan u arag, taariikhna kuma hayo, horena waa waxaan inoo dhex marin. Waxaan hadalka u caddaynayaa qabiilka Cumar Maxamuud lama oran karo Fihima ayay u siman yihiin maageeda ama raalli ka wada yihiin. Waa dadka aan tilmaamo qabiil riyaqale nin baa u soo jiido. Waa dad adigu aan taariikhda iyo nolosha iyo dhalashada aan aada u dheerarinayn, dadka u xambaarsanaya magaca Cumar Maxamuud Fahiima. Tolkana waxaan u sheegayaa, war Cumar Maxamuud sheikh iyo shariif iyo wadaad iyo aqoon-yahan iyo wax ka xun maaga Fihiimaba way leeyihiin. Fihiimana annagaa raalli gelinayna, annagaa xaal siinayna. Fihiimana waxaanu leeyahay, Fihiima inaad ir anigu waynu wada dhalanay, laba qof oo Siyaad Maxamuudana waynu nahay, laakiin layf isuma naqaan, ismana arag baan u malaynayaa. Laakiinse tolka wixii kaa cabanaya, inadeeray, ha u noqon mar dambe maagooda. Dad badan way soo wacay oo la Fihiimo maad naga qabatid, abwaan maad naga qabatid Fihiimo, waan arkay oo igaarka ashkataynaya. Marka Fihiimay, adiguna inaad ergacaliso waxaan ku leeyahay afkaaga iyo adinkaagaba dhowrso. Siyaasadda Mideeye iyo Asad Ismaan Diyaanana dee cidina ma taageeri kartid, kuma oran karto annagaa kule taageer, annagaa kule soo dhowe. Sida Deni loo taageerayo si lamida u taageer, annagaa kule. Waa laba nin oo Cismaan Maxamuuda, midna mushaxnimada Puntland u taagan yahay, midna uu hayo xilkii kursiga oo aanu weliba sharaf iyo cis ugu hayno. Taasi waa taa. Qodobka labada ninaan magacaabay, kabtanka iyo Yaaquub, waxaan ku horeynayaa kabtanka. Kabtankow, waxaa tahay jenaraalka Harti, waxaa tahay hogaamiyaha Harti. Habeen dhoweyd adoo guryaha Maxamuud Saleebaan hoos ugu ciiray baan ku arkayay. Inadeero, waxaan kaa codsanayaa fariintaydaas hadday ku soo gaadho, Harti waa isku mid, Maxamuud Saleebaanna waa isku. Shaksiga Puntland xumaynayana sidaynu ina Cambaashee meel uga soo wada jeesanayno, meel uga soo wada jeesanayno. Qofka keliya oo Hartinimada xumaynayana sidii ina Cambaashe aynu isaga saarnaynu isaga saaraynaa. Laakiin qofun iyo qabiilo ha isku beegin. Reer kala dhow Ciise Maxamuud aad maalin dhaweed arkayey, Ciise Maxamuud waa reer aad iyo aad uga halgamay Laascaanood. Waa reerka Laascaanood dhaawaceennii aada ogeyd Garoowe rag iyo dumar iyo gabdho daadguraynayey oo madaxa hayay oo dul taagnaa. Waa ragga ku dhaawacmay kuna dhintay difaaca Laascaanood. Genaraal, waxaan ku leeyahay, xaashaa kalle, xaashaa kalle, kala gurka Harti ama Majeerteen ama Maxamuud Saleebaan afkaaga mar dambe yuusan ka soo bixin. Qofkii Puntland xumaynaya ama tolnimada Harti xumaynayana farta noogu fiiq, annagaa soo qabanayna. Yaaquubow, intaa in leeg baan ku leeyahay. Adna beesha Cumar Maxamuudu laleeyahay fihiimaysayaana, war waan idin raalli gelinayaa 100%. Qabiiladu waa qabiilo fara badan, 10 wiil hadday maagtay Fihiima oo afka Cumar Maxamuud ku maagtayna, ma mateshaan leeyahay Cumar Maxamuud. Idinna raalli ahaada. Hadalka gabdhuhuna yuusan ina kaga soo noqon miidiyaha, yuusan ina kaga soo noqon miidiyaha. Hadalka gabdhuhu miidiyaha yuusan ina kaga soo noqon, layskama galo. Cid kastoo taageeraysa xusbiga Mideeye iyo Kaahna, labadaba waa soo dhaweynaan, labadaba annagaa leh. Yaaquubna waxaan leeyahay, Yaaquubow, dalka lug baad ku martay, socod baad ku martay. Harti waa isugu kaa mid, Maxamuud Saleebaan waa isugu kaa mid, Puntlandna waa isugu kaa mid. Qofkii xun sidii Kabtan Ayuubaan ku yidhi, waa wada tilmaamaynaa, waana iska qabanaynaa. Laakiin hadal qabiil afkaaga yuusan ka soo bixin, afkaaga yuusan ka soo bixin. Shaksigii ama siyaasi ha noqdo ama dhaqan ha noqdee ina ka leexda, haddaynu nahay beelaha Puntland ama Harti, waynu iska qabanaa sidii ina Cambaashin geed iskaga xidhanna. Laakiin ilmaada riyaalo, Maxamuud Saleebaanna waa mid, Hartinimadu waa mid, Majeerteennimadu waa mid, gabdhaha Hartimana waa mid. Ninkii caayo Fihiimo Quuje wuxuu caayay gabdhaha Dhulbahantoo dhan. Taas fariintaas waa fariin cad. Gabdhaha ninkii Fihiimo Quuje caayay wuxuu caayay gabdhaha Dhulbahantoo dhan, kamana dulqaadan doonno. Aadna waan idiin salaamaya.